Waxaa maanta cidlo u taagan ee aanay hay-ad cover garaysay tan iyo intii ay COOPI ka baxday December 2013-kii waxa weeyaan isbitaalka Borama. TB doo kale incentiveka waxaa bixisay waa Global Fundka oo COOPI ay uga mas-uul tahay, laakiinse isbitaalka Borama runtii hay-ad naga cover garaysay ma jirto. Haddii aanan loo helin hay-ad cover garayso incentiveka siisana, barnaamijyada ka socda ee EBHS programska ka socda 23-ka MCH sheegayna isku xidhnaansho toosa marnaba dhici mayso, waayo MCH ku wixii complicated labor ahoo dhan wuxuu usoo refer gareeyaa waa hospitalka. Hospitalkii haddii qofkii qaybtaa joogay qalliinka ama qaybtaa joogay maternityga joogay haddii una wax incentive una helaynin, runtii dee waxqabadkii hoos buu dhici. Marka incentive la waayo, marka la waayo qalabkii lagu shaqaynayay, marka la waayo nadaafadii ee wixii oo dhan free-ha lagu sameeyo la yidhaahdo runtii. Marka runtii baahiyaha caafimaadka ee gobolku wuu kooban yahay maanta. Marka wuu kooban yahay aan leeyahay, MCHadii oo dhani waa naga cover weeyaan moogtahay, balse laakiinse waxa cidlo taagani ee aanay cidna caawinin waa isbitaalka Boorama weeyaan runtii. Marka hay-adda ama waxaan si gaar ah codsi ugu samayn lahaa in ay wixii resource ay hayso ay geliso isbitaalka Boorama si ay iskugu xidhmaan shaqadii MCHyada ka socday iyo tii ka socotay isbitaalka. Berigii hore waxaan ku qiyaasi jirnay 10% uun inay MCHyada ku dhalaan. Hadda maanta 60% MCHyaday ku dhalaan. Home deliverygii hoos buu u dhacay oo 40% ayaan iminka roughly aan ku qiyaasnaa datada aan ka helno MCHyada markaan eegno Boorama gaar ahaan, oo lixda MCH ee Boorama ku taalla lixduba 24-ka saacadood shaqeeya, lixdaba midwives baa jooga oo aroortii, gelinkii dambe, habeenkii shifts ayaabay galaan. Marka runtii waxaan ku talin lahaa kii oo workshopka inoo bilaabmi doono in isbitaalka awoodda badan aynu saarno si ay iskugu xidhmi karaan MCHyadii iyo.